Noqdaa rabaabe. Yaa ku yeelay.
Naya nakuna ku cawriya.
Beer dilaacshe, caloosha hay weynaato walaal, caloosheeda waa qaaditaan kaaga baahante, iska weynaato.
Acuudu acuudu soo qoray, acuudu acuudu soo qoraya.
Maya, wuxuu kuleeyahay oo shaahay caana waxaa laga qaadaa calool weyn.
Eeg, eeg, Eeg asxaabtaada, eeg asxaabtaada xoolo dhaqata miyay bay soo qorayaan? U wada cadhaysiin magaca Ilaahay.
Hadda ani Faarax ii ciyaaraya ma haystiye, maxaa xoolo dhaqato ugu wacanaa?
Faaraxa laftigiisa la wareegaynaaba, Faaraxa laftigiisa, Faaraxa 3 milyan.
Ani hal Faarax ii ciyaaraya ma haysto, ma fahamte?
May maqlaysaa? Niyo wala istaad raaciya, may maqlaysaa? Faaraxa laftigiisa ayaa xoolo dhaqato ku kurbaashinaa. Faaraxa laftigiisa uu ciyaaraya maarata uu ku xisaabtamayo.
Maya.
Kaasina wareegaynaaba.
Maya, ani Qof mar ii caayay, qof mar i xumeeyey ma rabi ciyaartiis.
Si toos.
Xoolo midgaan ma qaato.
Hadda Ilaahay wuxuu yidhi waxa ugu eeg, Ilaahay wuxuu yidhi waxa ugu wanaagsan oon ugu jecelahay buu Ilaahay yidhi qofka inta lagu xadgudbo haddana waxa weeye dadka saamaxa, qofka calool ku haynta lama wanaagsan.
Aniga fiiri, ani qalbigayga maba saamixi karo qof maalin khalad ii geystay qalbiyan. Fiiri, qofka niyadda ka saamaxo, dhaawacii ii geystay aa weli iga damqanaya, soo ku saamaxaa?
Okaalay. Oo kaalay sidii caawa qaar iska dhaansaday oo waxa weeyaan qolol iska soo furtay oo fiidow iska soo qaaday, sodogii masaalaxada ka dhex waday lahaa issaamaxa issaamaxeen.
Idhegeysto, idhegeysto, wax fiiri walaa, dhegeyso. Qofkaas labadaas qof oo iscaayay, fiiri, qofka laba qof iscaayay waa laba qof oo iyaga iscaayay meel usoo fadhiistay, laakiin anu qofka meel uma soo fadhiista, mana caayin, mana aqaani. Laba qof oo ismaagay wax ka dhexeeyo, nin iyo wax isku haysteen iyo wax kale isku haystaan haa, laakiin anu qof aan aqoonin oo aanan garanaynin inuu khalad iskaga dulmi cad ila yimaado, aanan waxba ku sameynin, bila ay sabab igu caayo oo ijarxo oo weliba cayladoo taagnaado, dee kaasi heshiis lama noqon karo. Dee anu saaxiib never saaxiib lama noqon karo.
Eg, aniga laba wajiilay soo qorayaan, laba wajiilay soo qorayaan. Alla alla, tiimkaaga waa tiim waxaan ku uri iyagaa wada dhaansiyaba, kuwan iyagaa wada dhaansiyaba, tiim adag weeyaan tiimkan.
Xuseen baa la wajiilaa.
Wallahi laba wajiilay soo qorayaan. Kaasi waa talo xafashi waa ugu qoran xafashi.
Ma aqaan.
Xafashi munaafiq baa tahay, xafashi munaafiq xun baa tahay. Waxa ugu wanaagsan qofka labada qof masaalaxeeya labada qof.
Aniga dadka waa saamaxaa, fiiri, aniga dadka waa saamaxaa, dadkana waa heshiisiyaa, dadka iskuma diro, nabiibad mi ihi, dadka xumaantooda iyo xaqdigooda kama shaqeeyi.
Horta waxaa isku Degidga caawan.
Laakiin qof i jaraxay, jarax ma taqaanaa? Tacrif kalmada jarax?
Ah, yes.
Laakiin qof i jarxay, fiiri, qof i jarxay aniga, fiiri, Ilaahay wuxuu dhahay ma taqaanaa, qalada ani iga gasho waa kaa saamixi karaa, laakiin qaladka aa bini aadan ka gasho ani ma saamixi karo, Ilaahay dhahay, Ilaahay baa dhahay. So aniga fiiri, ani markaa i dishid, fiiri, korkayga haddaad dishid, dilku wuu ilaawi karaa, xanuunku baabi'i karaa, laakiin qalbigayga haddaad jaraxdid oo jarax u geysatid, qalbigayga yaa ani xataa ma baabi'in karaa jaraxa u geysatay. Ani intaa qalbiga gacanta geliyo ma ka titiri karo. So anigii baa damqanaya, anaa hoos ka damqanayso. Aniga hadda marka hoos haddaad qalbi iga dhaawacdo, hadda afka kaa idhaahdo waa ku saamixay, waa ku saamixay, dhaawacii wuu igu yaalaa. Ma fahanti warkayga?
Gabadha hafayeen, gabadha hafayeen baa u tahaa, gabadha hafayeen baana waa inan Soomaaliyeed, waa inan inadeertayo, waa inan sharaf leh. Haddaan hafayeen u noqdo ma wax ka wanaagsan baa jira ninka gabadh hafayeen u noqdaa?
Ani Qabiil ma aqaani, maxaa la dhahaye, ma aqaani, maxaa la dhahaye, dadka la isku daro.
eega,
Qabiil kasta waa Soomaali, qof kasta oo Muslim ah, qof kasta, xataa Muslim iyo gaal, qof kasta oo bini aadan ah, anu waa soo dhaweeya, qofkayga waa.
Haddaba qof karbaashana waayi mayno, qof inoo badiya oo karbaashana waayi mayno.
Qalbi, qalbi, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada, soo dhawow.
Warisee?
Fiicana haysata.
Maasha Allah, bibi waa ku xiise.
Haye, i xiistay. Warka isii.
Xageed iiga qarsooneed horta? Teeda kale WhatsAppka kaa soo waceen, WhatsAppka kaa soo waceen baa iga qabatid.
WhatsAppkayga?
Haa.
Leefa ku jire.
Hadaa live ku jirto ma iga qabanaysid?
Asa WhatsAppkii koolka maba arki, telefoon kale ku jira moogtahay, telefoonka oo leefka kaga jiriyo kan laba telefoon keliya, kan WhatsAppka waay. Soo ma arki, halkaas iska yaal, sayninta ku jira. Maanta dhan dhicitaan ma dayna, ana sayninta iska geliyaa.
Alla maanta maxay, alla caawa maxay dad u baahnayd garaacato oo wax u karbaasha. Allah alla, caawo kale, caawo kale, iyadoo lambaradii wada haysa.
Ninkaan Allah, Sharmaarka Mareexaan cid ahayn uma ciyaaro, weligiis game ima ciyaarin.
Ya.
Sharmaarka Mareexaanka bes.
Mareexaan iyo MG, Mareexaan iyo MG maxay kala yihiin? Waa isla bartii unay.
Fiir, fiiri, 19ka wuxuu ku gaaray Mareexaan.
Bes Mareexaan markii la daafacayo wuu ka ciyaaraa, laakiin gifter maaha ninkan. Maaq sax maahano.
Waa xoolo madhaqata, xoolo madhaqata weyn kan ku hoosta taagan xoolo dhaqata maaha.
Xoolo ma dhaqata ah, ma aqaanin kaas.
Waa isku magac weeyaan, waa isku magac labada nin, waa isku magac. Waa Isku magac.
Sharmaarka. Caawa maxay usoo xasuusatee? Caawa maxaa qaldan?
Alabeeb, anigu waa iska kaa jeclaaba, soo ma ogta?
Habeen habeena isinka ika hukusaa.
Ya.
Aa qalbiga wax ka jiraa ma jiro qalbiga run oo maleynina qalbi ma jiraan Soomaaliya run oo maleyna hadda ninkan.
Adduunka noolo la soo saaro qofka abaarta waxbaan ku dhihi rabaa, iska aamus laakiin.
Adduunka hee sood.
Noole adduunka lasoo saaro kaa jeclaa ma jiro.
Dee soo kana daawanaya naa soo kana daawanaya.
Wallahi been, wallahi beentiis waaye, wallahi beentiis waaye.
Xoolo dhaqata soo kana daawanaya haniye, xoolo dhaqata soo kana, xoolo dhaqata soo kana daawanaya, soo qabo bal xoolo dhaqato.
Waryaa waa lay keenay, waa lay keenu dhayaa keenay warisi Sharmaarko.
Dadka muu maqlaan.
Ya.
Soo qabso bal soo qabso xoolo dhaqatay, maxaa kaa qaldan? Waa lay keenay buuri, war waa lay.
Dabaylaha ku dira dareen xoolaqad uu seexid maxaa kartaa diiqoociyayan daydaya dadkoo idiri wama dayn kareen.
Xoolo dhaqatay arey.
War saaxib, dee waan seexanayo sidii xalay baan ugu jiray.
Waxbana war ma seexatidoo, wallaahi yo bilaahi, saddex habeen baa soo jeedi ee waad naga dhacaysaa, waad ka dhacaysaa. Hani waa haniya waan kaa dhacayaa. Hani waan waan ka baqnay hani runta wanaagsan.
Giftir ma haysto, Fiiri, ani ha iska baqdo dana igu jirto iska caro giftir maba haystaba, hadduu soo galo xataa qof ii ciyaaraya ma haysto.
May, wallahi dee, wallahi billahi dee, kiin kama baqanayo in layga badiyo, laakiin waxaan ka dhacaya mataqaanaa.
Ee.
Dhegeysadee.
Ee, ku soco.
Dee sidii xalay baan ugu jiray moogtay.
Ah.
Sidii xalay ah.
Dee haa, marka ma waashay, marka maanta dhan kusu jiraa.
Waaga kuu bariyo.
Macaqla.
Habeen dambe fiidkan oo balansan habeen Xoolo dhaqato, xoolo dhaqato giftiraa soo diyaarsanaya habeen dambe 11-ka markay tahay soo gal.
Macaqla soo kordhay.
May, habeen dambe ha odhan.
Hee.
Habeen saddexaadka haddii la idhaha.
Maya, maya, habeen dambe maxaa dhacay?
Dee habeen dambe.
Habeen dhaaf buu soo galaa isagu dee. Habeen dhaaf buu soo galaa.
Ma soo geli karo.
Habeen dhaaf ah.
Haa.
Haa.
Xoolo dhaqato habeen dhaaf aa shaqaysaa.
Dee maya, wuu qaylaya maaha.
Habeen dhaaf baa shaqeeya.
Hee.
Wuu qaylayaa, wuu qaadiroonayaa, markaa habeenkaa markuu soo jeedo, maalintaana soo jeedo, dee wuu seexanaya habeenkaa iyo maalinta kale wuu hurdaya, waa habeen dhaaftay.
Habeen dhaaf miya? Ma habeen dhaaf aa soo jeedaa caawa ma jiifaysaa?
Adigu habeen dhaaf baa usoo gashay haniyey, maada habeen walba soo gala adigu.
Waxaan kugu
Ani habeen ba soo galaa.
Caawa mooy, habeen dambe haynoo haata dhiyo.
Caawa dee, caawa kuu dhahay, caawa ma saakaan barya habeenkeeda.
May, habeen dambe haynoo haata markaa.
Habeen dambe maxay tahay? Waa ugu baryo, waa caawa soo maahan?
Naag waxay baad kala garanayni. Caawadan soo socota waa maalintan ay joognay habeenkeeda.
Haye.
Habeen dambena waa habeenka kasii dambeeya.
Oo maxaa ka wada marka caawa maxaa qabanaysaa?
Naag baan dabsaaraya, waxay maxaad adigu naga raacaysaa?
Ana baabayo. Weligaa naaga darabsaatay meel ma lagu sheego horta?
War tii maxaa iska celin weyda xoolo dhaqatay? Tii
Adaa ka mid ah, adaa ka mid ah.
Maniga?
Yes.
Inaad dab isaan iska dhaafay xataa inaa harkayga xataa soo ag istaagi karin, wallahi alcadiim. Ma waxaa moodaa kabahayga xataa haddaan kuu dhibaad qaadi karnee caata darteed ama nimanka caatada waxba kama dayo.
Sukaniyey, sukaniyey walaalo.
Oo jiifka laguma kala weyne soo titiri inan aan garanaya.
Bal waxa waa nusrada, nusrada, nusrada waa hee.
Na dhegeyso, wax kastaba aan ahaadee.
Hee.
Horta saaka wayn kala fognay. Waxaa nasiib wanaaga inaan kala fognay. Haddaan ku arko inaad intaa in kaga haysateenba wallahaya.
Ilaa waan ku dhaartay nooc fiir waxaa la yidhi Soomaali kuma mahde.
Soomaali kuma maahdo, waxa oontiisa ku deeqo, waxa argiisa ku deeqo, oontiisa ku deeqdaa. Ninka hadduusan anuu 90 kiilo ahayn, uusan six pack lahayn, uusan feero weyneyn, ninuu ma aqaan. Waxaan sakaraadka nafta ka baxaysa Maxamed, aniga magtaada leesoo doonto adan hore iska seexaniyo, waxaa kulaal eg doono isku facmani.
Yare, ma anagaa nugu dhaga hadlaysaa? Aniga maxaa tahay?
Inigeyso adiga meesha isku dhex jira xoolo dhaqataa
Mid qawadsantay.
Maxaa ku qabadsanaan waaye? Ma adoo kala xadaya anugu?
Naa waxbaan naa jilib baan duuban doonaaye, laaban doonaaye adigu.
Jilib.
Uu booda, uu booda.
Jilib, laa ilaaha, jilib.
Haa.
Xoolo dhaqatow, aabbahaagii lo'da raaci jiray maxaan dhahaa? Maxay tahay jilibka?
Suga, suga horta.
Calaa kugu yaal, calaa kugu yaal.
Jilibka ma
War anu meesha kama hadlayo jilbi, waxba kama hadlayniyo. Waxaa ka hadlaya nin tacbaano, ninaan ku xaragoon karin. Fiiri, ninaan ku xaragoon karin oo geed.